Challenge-keena maanta wuxuu ku bilaabanaya Tobar oo ishardhay iskuna ekeysiyey rinji derbiga ka dambeeya leeyahay. Waxyar kadibna waxaan aragnaa Mike Ferguson orod ugu soo baxaya baabuurkiisii, bilaabayan inuu raadiyo tartamayaasha, isagoo weliba aad u xanaaqsan, kuwaas oo ka kooban Tobar iyo saaxiibkiisa Shatar. Waxyar kadibna waxaan aragnaa Mike Ferguson oo meel walba si ugu raadinaya waayay. Isagoo raadintii ku jira ayaa Tobar waxa uu degayaa shax cajiib ah, wuxuuna isticmaalaya qalabkani isagoo ka qaylasiinaya baabuur u dhowaa Mike Ferguson. Mike Ferguson asagoo fikirin ayaa wuxuu aadaya dhanka iyo baabuurkii. Sidaasina Tobar waxa ugu fududaanaysa inuu ka cararo Mike Ferguson isagoo raacaya gaarigiisa khaaska ahaa. Waxyar kadibna waxaan la tusaya Mike Ferguson oo arkay inay ragga carareen, wuxuuna bilaabay inuu daba ordo, laakiin baabuur miya orod lagu gaaraa? Waa uu waynayaa, wuxuuna soo raacaya baabuurkiisii khaaska ahaa. Oona Mike Ferguson way u fududahay inuu helo Tobar, sababtoo ah lugtiisa ay ku dhegsay GPS, goob walba iyo meel walba uu marayana uu la socdaa. Sidaan hadda wala argan, Tobar waxa uu imaaday guriga laba YouTuber oo caan ah, kuwaasi oon challenge-yadooda idin soo fasiro, magacyaashoodana yihiin Zong iyo Nick. Iyagii ayuu ka dalbanaya inay u fasaxaan in gurigooda ku dhex dhuunto. Hadalkama soo celinaan oo hore ka yeelayaan. Tobarna wax yar uu guri ku dhex wareegay, waxa uu ka helaya halkani biyaha ah, iyagii ayuuna ku dhex dhuumanayaa. Sakameer kadibna waxaa imaanaya Mike Ferguson, weliba asagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna albaabkoodii u qaraacaya si aad u xoog badan ilaa markii dambe ay ka fureen. Wuxuuna bilaabay inuu iyaga ku canaan sababta u fureen albaabka Tobar. Iyagana waxay ugu jawaabeen, "Faraha naga qaaday, soo raadsa Tobar." Isagana waxa uu bilaabay inuu raadiyo Tobar. Daqiiqadeer oo uu raadinaya kadib, Mike Ferguson ayaa waxa uu soo aadaya dhankaasi biyaha uu ku dhex dhuumanaya Tobar. Tobarna aad buu u baqanayaa, wuxuuna markale la cararaya gaarigiisii, laakiin markani Mike Ferguson oo arkeen ayuu ka cararay. Mike Ferguson waxaa ku adkaanaysa in ninka uu soo qabto, laakiin weli isma dhiibin oo waxa uu soo raacaya baabuurkiisii isagoo usoo jihaysanaya dhankaasi Tobar. Mike Ferguson waxa ogaanaya inuu Tobar aaday dhankaasi suuqa. Tobarna isaga waxa uu ogaanaya in Mike Ferguson uu kala socdo GPS, sidaas darteedna waxa uu gashanaya wejigan odayga. Markuu gashtana waxaa garan waanaya saaxiibkiisa Shatar. Isagana waxa uu dhahayaa, "Haddiiba Shatar uu garan waayay, siduu Mike Ferguson u garan doonaa?" Tobarna waxa uu Shatar u sheegaya inuu isaga meel kala aado, sababtoo ah GPS waxay ku xiran tahay Tobar oo keliya. Shatarna waxa uu aadayaa suuq kale, halka ay Mike Ferguson iyo Tobar isku suuq joogaan. Waxaar kadib waxaan aragnaa Mike Ferguson oo alaab iska gadanayo iyo sidoo kale Shatar oo agtiisa alaab ku gadanayo, laakiin Mike Ferguson weli muu garanin, wuxuuna ilaa waqtigan iskaga qabaa inuu ninkan yahay oday. Waxaar kadibna waxaan aragnaa Tobar oo soo fuula helicopter si uu saaxiibkiisa Shatar GPS uu u diray usoo aado. Mike Fergusonna maadaama uu kala socday GPS, waxa uu ogaanaya inuu ninkan helicopter fuulay. Isagana waxa uu helicoptertii kasoo daba qaadanaya baabuur. Waqti badan oo helicoptertii dhexa kusoo jirtay, waxaan aragnaa inuu Tobar imaaday dhankaasi Shatar. Shatarna wuxuu horey ugu sii diyaariyey Tobar guri qarsoon oo ku dhuman doono. Midaasina Shatar aad bay u farxad gelinaysaa. Daqiiqadeer kadib waxaan aragnaa inuu meesha soo gaaray Mike Ferguson, isagoo ku weerarsan meeshana aad ku weyn halkuu ku dhuman doono Tobar, laakiin midda farxad gelinaysa ayaa ah inuu kala soco GPS. Wuxuu soo raacayaa GPS t, wuxuuna ka shakinaya halkani andhowga qashinka lagu guro aad arkaysid. Isagii ayuu laadayaa, laakiin wuxuu ogaanaya inuu qashin oo kaliya yahay. Waqti yar kadibna waxaan aragnaa in Mike Ferguson uu aad u xanaaqsan yahay, xitaa waxa uu bilaabaya inuu dhulka faaqfaaqo, darbiyaashan taabtaabto, laakiin intaa oo dhan uu sameeyey waa uu waanayaa Tobar. Tobarna waxaan aragnaa inuu aad u faraxsan yahay maadaama uu Mike Ferguson laayahay meeshuu ku dhuuntay. Waqti yar kadibna Mike Ferguson ayaa waxaa kusoo dhacaysa fikrad, midaasi oo ah inuu galay YouTube-ka kana dhex fiiriyo guri qarsoon oo u dhistay Tobar. Fikradiisana runtii waxay noqonaysaa mid aad u fiican, wuxuuna moobeelkiisa ka dhex arkaya gurigan qarsoon, ogoona gurigan qarsoon oo halkuu ku dhumanayo Tobar. Haddana Tobar waxaa ku jira khatar aad u weyn. Mike Ferguson waxa uu isku helay GPS iyo guri qarsoon, midaasi oo aad ugu fududaysay inuu si sahal ku helo Tobar. Tobarna isagoo halkan iskaga raaxaysana ayaa waxuu maqlayaa shanqadhii Mike Ferguson, aad bay iskugu naxayaa, laakiin Mike Ferguson isagoo si ka maqlaan ayuu soo saarayaa Tobar. Tobarna sidaas ayaa lagu helayaa. Challengekan maanta kugu talagalayna boqolkiiba intaasin laheyd halaas ayuuna noogu egyahay. Difaaca naftaada. Ka waran bal maalin adigoo dur cille iska maraya haddii ku soo weerar ay siaad iskaga difaaci lahayd? Dabcan waa su-aal jawaabteeda baahi badan loo qabo, sababtoo ah sanad walba waxaa geeriyooda kumanaan qof sababa la jira awgeed eyga qaniinjadiisa iyo dhibaatooyinkiisa faraha badan. Sidaas darteed maanta iga dhegayso sidaad ku ogaan lahayd marka eyga adigu uu rabo inuu ku dhibaateeyo. Horta ha isku dayn inaad ka cararto, sababtoo ah haddii eyga 15 mayl inkeer kuu jiro, aad bay dhankiisa ugu fududahay inuu kusoo qabto. Xitaa haddii uu 15 mayl inkeer kuu jiro, exercise badanna aad samayn jirin, dhankiis aad bay u fududahay inuu adiga kusoo qabto kana xaaji guto. Ee marka adiga ahaan sidaad iskaga difaaci lahayd? Raadso, soona qaado ul ama bir wixii kuu dhawaay, kadibna waxaad bilaabtaa inaad asiga ku habiso. Haddii uu ka dareeyahay qaylin uu kugu bilaabay, raban inuu ku qaniino, dadkii adiga kugu dhawaay u qayli. Haddii lagu maqli waayo, samee talooyinkani. Haddii uu isku day inuu adiga ku qaniino, qaado birtii ama qorigii ama bawgii, deedna ku qaraac isaga. Sidoo kale tala saaro Alla subxaana watacaala, bilaabna inaad isaga qaraacdo. Haddii aad wax un iga faa'iiday, waa iga codsiya nagu soo biir si aad wax badan iga faa'iidaysatid. Sidoo kalena habeenii maalin.
Waxay ku tahay Allah subxaana watacaala ha ku waasaco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mr Kingzu waa channel aad ka helaysid challenge af Soomaali ah iyo muuqaalo dab iyo holac ah, iyagoo kugu fasiran afkaada hooyo. Ee kusoo biir, haddana subscribe saar si ay kugu soo gaaraan muuqaaladan soo gelino dhankaas YouTube-ka.